Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo xafiiska guddiga doorashooyinka degmada Ayl, waxaa la furay bishii 11aad 2020-kii. Shaqaalaha xafiiska ka shaqeyn 10-kii bishii 12aad 2020. Sidaasi la mid ah waxaa shaqaalaha xafiiska lagu wareejiyey iyagoo la tababaray bishii koowaad 15-keedii 2021. Muddadaa gaaban oo aanu xafiiska joognay waxaanu qabanay ilaa afar kulan oo aan la yeelanay qeybaha bulshada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha iyo wakiilada ururada u jooga degmada Ayl. Kulamadaas waxaan uga gol lahayn inaanu kor u qaadno wacyiga dadka waxa weeye doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxaan qeyb ka ahayn safar lagu sahminayay seejooyinka oo degmooyinka Ayl oo dhan lagu marayay, oo ay nagala qayb qaateen xubno sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland. Muddadii aanu tuulooyinka joognay dadka waxaanu siinaynay wacyigelin dhammaystiran. Wacyigelintaas markay dhammaystiranto waxaa imaan doona waxa weeye isdiiwaangelintii. Qof kasta oo da'diisu ay tahay 18 sano iyo wixii 18 sano, qof kasta oo jira 18 sano iyo ka weyn waa la diiwaan gelin doonaa. Qof kastaahina meesha uu iska diiwaangeliyo buu hadhow ka codayn doonaa. Marka dadku arrintaa waa inay aada uga feejignaadaaniin. Qof kastaahi meesha uu deegaan ahaan degan yahay waa inuu iska diiwaangeliyo si hadhow uusan codkiisa u khasaarin oo ay doorashadu aysan u qabsoomin isagii oo degmadii ka maqan. Marka doorashadani waxa weeye codka goobaha laga codaynayo oo dadku ay codka ka dhiibanayaan isla goobtaas oo ay joogaaniin wakiiladii ururada, oo ay joogaaniin observers dadka imanaya dibadda imanaya ururada maxalliga ah, intuba iyagoo goobjooga ayaa goobtaas dadku ay codkooda ku dhiibteen dadka hortooda lagu tirin doonaa codadka. Marka wax laga baqayo ama waxa weeye looga shakisan yahay inuu musuq maasuq ka dhaco ma aha. Fariintaydu waxa weeye dadka oo dhami way cabanayaan. Qof kasta oo aad kulan la qaadato, ama dhalinyaro ha ahaado ama oday ha ahaado ama dumar ha ahaado, wuxuu ka cabanayaa qaabkii hore oo waxa weeye qabiilka loosoo dadka loogu soo xuli jiray golayaasha deegaanka. Waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataaniin doorasho qof iyo coda dadku. Sidaa darteed dadku waa inay fahmaan in doorashada qofka iyo codkahi ay tahay wax dastuuri ah ee aysan ahayn wax qof gaarahi leeyahay ama dan gaara laga wato. Waxa weeye si marka ay u qabsoonto qof kastaahi waa inuu dhinaciisa qabto, oo waxa weeye waa xaqiisa dastuuriga ahaaye. Haddee yaa uga jeedaa inuu waxa weeye ama kaaleh oo aad ku fiirsanaysaa?